Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlnaa dib u soo celinta wadooyinka xirmay sanadihii lasoo dhaafay ee wadanka colaada ka jirtay, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka degmada ay sheegeen in howlgalkan socon doono inta laga helay wadooyinka waaweyn ay dadka sida sharci darrada u isticmaalayaan. Halkan waa dhanka waqooyi ee degmada Baareer. Waxaad arkaysaa sida shaqada u socoto, waxaana wadada weyn ay ku dhow buundada Baareer hareerada soo galay dhul si sharci darra iyo beero sidoo kale soo dhaafay xadkii loogu talagalay. Ayaa maamulka degmada waxay ku guuleysteen in dib u soo celiyaan dhammaan qaybihii wadada ay shacabku isticmaalayaan. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmada Baareer, ayaa ka warbixinaya sidii u qabsoomay howlgalkan dib u soo celinta wadooyinka xireen sida sharci darrada loo isticmaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan saad u arkaysaanbo waxay ahayd dhulkii buundada iyo u dhexaysay beeraha oo arjinaha dowladda ay mari jirtay. Buurkan aad arkaysaan oo hadda aan dib u celinay, dadkii baa soo cariiriyey, beerihii baa lagu soo riixay, caligaroob baa ka baxay. Waddadii baa waxay noqotay meel yar oo gaadiidkii, xoolihii, dadkii ayna isla mari karin. Sidaa awgeed marka, maadaama shacabka iyo xoolihiiba ay dhibaato ku qabaan, waxaan garannay ka maamul ahaan inaan ka go'aan qaadanno wixii tabartannadan aan wax ka qabanno. Waad arkaysaan marka waxaan gelinay cagaf baan gelinay, saan annagaa u bannaynay. Muddo hadda maanta la 3 beri baan ka shaqaynaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo waana sii wadaynaa. Waa shaqo loo baahnaa. Waxaa weeye dhulkii hiladan hilabaneed la yidhaahday xoolihii ka cabbi jireen. Geel markuu imaado kale ool silig baa yaallay Amerikaana, siligaasoo xoolaha ku dhici jireen oo ku jabi jireen. Marka maanta waad arkaysaan sida laga dhigay. Hawshaan annaga maamulka ahaa ayaa qabanaynay. Waxaa naga caawiyey oo gacan ka geystay ciidamada AMISOM ee Kenya, kuwaasoo xoogo shidaal la nagu caawiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baareer Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu baaqay qurba joogta u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Baareer, inay ka qayb qaataan dib u dhista dalkooda.
Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha gobolka u dhashay ee Gedo, khaasatan degmada Baardheere, in ay horumarka deegaanka ka soo qayb qaataan. Arrintan oo kale waa arrin ummadda ay iska leedahay oo ummadda u dhexayso. Arrimaha marka saan oo kale ugu dhexeeyo dadka in ay ka soo qayb qaataan, ay contribution ku soo darsadaan yaan ugu baaqhayaa. Midda kale oo ayaga iskooda ana inay yimaadaan degmadii waa ammaan, horumaraa ka socdo, dhismooyin fara badan baa ka socdo, beeray dhul beereed wey Baardheere, saad ogsoontiinba beeray leedahay. Inay warshado keensadaan yaryar, beerahaas nacfiga ka soo baxayo iyo qudaarta la dhoofinayo ee ayaga ka soo saaraan qudaartii oo qalabaysan oo habaysan oo warshado la yimaadaanna waa ugu baaqaya.
Maalmahan ayaa waxaa magaalada Baareer ee gobolka Gedo ka soconaya howlo lagu furinayo wadooyinka xirmay, dib u soo celinta bilicda degmada. Maxamed Cabdulaahi Diiriye, Maxamed Alfa, Saab TV, Baardheere.